Bismi illah wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Azuhd walbasaata fi lislaam. Caqliga wanaagsan iyo fikirka wanaagsan wuxuu u baahan yahay in laga safeeyo alfawda, fawdada in laga safeeyo. Zuhdigana waxa weeye qofku inuu yareysto tacalluqa adduunyada, adduunyada inuu mar kastaba isku xiro oo noloshiisa o dhan uu ka dhigo inuu yareysto. Caalamka maanta aan joogno waa caalam fast ah oo deg deg ah, fast food, wax kastaba waa fast, wax kastaba xataa si deg deg inaad ku hesho. Maxay keentay marka waxay keentay in qof kastaba uu adduunyada aada ugu dhego. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nolosha adduunyada waxay tahay asalka: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahu waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun. Waa ciyaar ciyaar buu iyo lahwi weeye, daarta aakhira ayaa u khayr badan kuwa Ilaahay ka baqada. Marka taa waxay keenaysaa kayfa nataxarar min altacalluq almufrid bilmaadiyaat, tacalluqa iyo inaan ku xirnaano maadada see uga maarta badbaadnaa. Alqalbu mumtali bishahawaat ka inaa'in taafixin bilfawda. Qalbiga shahawaadka ku jiro oo wax kasta iska qaadanaya, xaaraanta iskaga dhacayo, waa weel fawdo ah. Lidaalika waxaa leeyahay azuhd fi lislaam, in islaamka zuhdi waa inaa yarastaa maadiyaadka, ma aha adduunyado dhan inaad ka tagto ma aha, bal ilcaysh biwacyi, wacyi inaad ku socoto, fawdada iska ilaaliso, waatarkiiz cala asalaam addaakhili, xasilooni iyo wanaag iyo annumuw ruuxi, ruuxdooda inaad kobacdo. Waxaasoo dhan waa azuhdu fi dunya. Azuhdu fi dunya waa annahyi can alisraaf waltabdiir, tabdiirka iyo israafka, xadgudubka, waxyaabahaasoo dhan inuu qofka iska ilaaliyo. Alcaysh bibasaata, waxa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiy inaad ku qanacdo duuna tamcin aw israaf, israafna iska ilaaliso, damacna badan iska ilaaliso. Waxyaabaha daruuriga raaxata nafsiya, guri fiican, gaari yar, qofku wuxuu awoodo daruuri ah inuu ma aragtay heli karo. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tubadir tabdiira, tabdiirka iyo israafka ha ku dhicin buu leeyahay, iska ilaali. Ha wataraakum mumtalakaat bilaa xaaja, qofku inuu wax kastaba asaga haysto, wax kastaba uu soo xareysto uusan u baahnayn, dhar uusan u baahnayn buu iska haystaa, kaba uusan weligiis gashan buu iska haystaa, gaari uusan weligiis wadayn buu iska haystaa. Waxaasoo kale qofka inuu iska ilaaliyo. Alictidaal fi linfaaq waa zuhdiga. Markaa wax bixinayso qofka inuu muctadil noqdo. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Israafka inuu iska ilaaliyo, gacan adeegana iska ilaaliyo. Altaxdiir min tafdiil addunya cala alaakhira, aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira. Adduunyada haddaa aakhira ka hormarisa taasaa dhibaato ah. Aakhira horeyso, laakiin adduunkana dadaal baa lagu leeyahay. Annabiy sala allahu alay salam nolol aad u wanaagsan oo zuhdi ayuu noolaa, raqima tawafur almaal, maal wuu heli kara nabi sal slam. Naama cala alxasiir wa akala alqaliil, waxyar buu cunin jiray, darin buu ku seexan jireen, waxyaabuhu u baahan yahay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu isticmaali jiray. Kun fi dunya kaannaka gariib ayuu yiri nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, aw caabir sabiil. Adduunyada waxaa ku ahaataa qof gariib ah, marti ama qof socoto ah, caabir sabiil. Maxaa laga helayaa marka qofka in tacalluq adduunyada iyo adduunyo jaceylka iyo xaaraan may kugu soo galaysaa, xoolaha kugu soo galaya mise xalaal, waxaas qofka hadduu iska ilaaliyo, maxaa laga helayaa zuhdiga? Kow, waxaa laga helayaa qofka stress la'aanta, alqalaq watawatur ayaa yaraanaya. Labo, altarkiis walqaraaraat, go'aamo sax a gaaraysaa, si caafimaad leh baa u fikiraysaa. Taqliil almuqtanayaat yaziid min ashucuur bisacaada, mar kastaba adduunyada aad ka yarayso farxaddaaduna waa badanaysaa. Waxaa la yidhi majalad Forbes: البساطة تمنح الإنسان تحكما أكبر في حياته وتقلل من فوضى العصر الرقمي. Digital world baa ku jirnaa. Basaatada iyo zuhdiga waxay keenaysaa qofka deganaasha ku abuuraysaa. Nebi salawatu rabbi wasalam aleyh wuxuu leeyahay: low kaana ibna aadam waadiyaani min maalin labtagaa lahuma thalith. Ina aadan waxaa ku abuuran maal jecel, haddii laba la siiyo waadi, mid saddexaad buu dalbi lahaa. Albasaata tajlabu طama'niina, zuhdiga xasilooni baa laga helaayo. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim: alraaxatu laa tunaalu bikathrati aljamc bal bilridaa bilqaliil.
Raaxadu laguma helo wax badan in la kulmiyo, xoolo badan qofka inuu kulmiyo, bal waxaa lagu helaa qofka inuu raalli ku ahaado wax yar uu haysto. Fawaa'ida nafsiga laga helaya aad bay u badan yihiin. Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh caasha fi beytin basiit. Wuxuu leeyahy Nabi slam guri caadi buu ku noolaa. Laysa alghinaa can kathrati alcard, walakin alghinaa ghina annafs. Ma aha waxa badan inaa haysto hodantinimadu, laakiin waa naftaada inay hodan tahay. Asadaqa tubaariku lmaal, inaad wax ka bixiso maalka ku barakoobo. Wa tunadifu alqalb, qalbigana waa waxa waye tutahiru alqalb, qalbigana waa wuu dahirmaa. Ashucuur bil عفوا الشعور بالرضا والمعنى من خلال العطاء. Ahli ahasha iyo xasilooni aa helaysaa markaad wax bixiso oo waqtigaada wax ka bixiso oo xoogaada aad bixiso oo xoolahaada aad bixiso. Xataa hurdadaada waxay noqonaysaa hurdo wanaagsan bay noqonaysaa. Laa taxzan buu leeyahy Jalaaldiin Rumi, fakulu shayin tufqiduhu yacuudu ilayka fi suuratin ukhra. Adigu waxba ha welwelin, adduunyadan wax kastoo kaa taga si kale u helaysaa. Zuhdiga ma aha inaad khasaarto oo faqri ah ku noolaato, bal waxa weeye waxa wanaagsan inaad hesho oo markasta aad wax bixiso Ilahay wax kaluu ku siinayaa. Wax kasta iska yareyso oo maaragtay aad mar kasta wax kastaba adigu aad as oran waxaan gorma wada helaysaa, Ilahay subxana wa tacala waa kuu barakeynaya. Altakhafuf min addunya yamnaxuka alxuriya addaakhiliya. Xuriyada iyo tuma'niinada iyo xasiloonida waxaa lagu helayaa qofka markuu adduunyada iska yareeyo. Faqiirka waa qofka aan dhergin, ma aha qofka wax yar haysta. Qofka faqiirka waa qofka aan dhergin baa faqiir ah. Alqanaacatu tharwatun laa tushtaraa. Qanaacadu waa tharwa, waa xoolo fara badan weeye aan la iibsan karin waay qofka inuu qanaaco helo. Basaatadu ama zuhdiga waxay keenaysaa, wuxuu keenaya zuhdiga tunqiduka min altashatut waltawatur alcaqli, caqligaada inuu maaragtay baaho, tashatut ku dhaco, aad garan weyso meesha aad joogto ayuu kaa ilaalinaya zuhdiga. Tawfiiq Allah waafajiyo. Zuhdiga fi lislaam laa yacni alfaqr, ma aha inaad gaajo ku noolaato iyo faqri, ma aha inaa wax oo dhan iska ilaaliso oo aad ku raaxaysan adduunyadaada, bal huwa alcayshu alwaaci alhaadi alqaa'imu cala alqanaacati walbasiira. Waa nolol degan, soo jeedo, alqaa'im ku taagan cala alqanaacati walbasiira, qanaaco ku taagan iyo aragti dheer ku taagan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.